Afgooye iyo nawaaxigeeda ama tuulooyinka iyaga hoos yimaada waxaa si ma aragtay mucjizaha ugu fatahmay webiga Shabeelle, iyadoo markii ugu horraysana aanan ahayn, balse fatahaadaasi ay tahay mid soo noqnoqotay. Tii horena dhibaatadii ayaga ay gaarsiisay deegaanka ma aragtay ama degmada iyo tuulooyinkeeda, oo haddii zaracii beeraha ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd hantidoodii iyo wax allaale wixii noloshoodii ayaga la xidhiidhay, ayaa misena tani ay mar labaad ayagoon tii aan ka soo kabsanin ay ku timid. Balse labadaba marka la isku geeyo waxqabadka ee dadkaasi ee ama gacanta laga geystay, gargaar ha noqoto, taakulayn ha noqoto, mid aad iyo aad runtii u yar, ama haddii aan idhaahda xataa la sheegi kara ma aha oo mudan in la sheego. Taasaa ugu daran dhibaatada haysata oo had iyo jeer ay noqotay Afgooye oo degmooyinka dalka ugu waxtarka badan dhinaca wax soo saarka, dakhliga canshuuraha laga soo ururiyo oo aanan loo dhigi karin meelaha qaarkood ee aad moodid Baabulmandab magartay ama Suez Canal, ayadoo isku xirta gobollo fara badan oo sii baxaya kuwa maaragtay aadaya gobollada iyo kuwa soo gelaya caasimadaba. Marka iyada iyo Balcad loo eego ayaa misana waxay noqotay degmo aanan loo nixin waxna loo qabanin dadkeeda, balse laga soo urursado xoolo keliya.
Waa tahay brofesor, aan u nimaadno dhinaca khasaaraha. Maxaa dhimashaa, maxaase dhibaato kala oo aad maqashay?
Dhimasho dad baa dhintay, carruur ku jirto, haween ku jiraan, dad iyaga awalba Ilaahay maaragtay xaggiisa ee iyaga iskaga taag darnaa.
Tira guud.
Tirada guud ee runtii wax hadda sii kordhayo oo tirada inta hadda la sheegayna ay tahay ilaa iyo maaragtay 4 iyo 5 iyo way ku sii socotaa. Adiga daqiiqada biyaha meesha ayay xoog ay u saameeyaanbo, waxunbaa dhibaato ka yimaada. Beeruhu haba sheeginbo, iyaga tuulooyinka ee bari markaad aadid ee adiga aad arkaysid ee Alifow iyo Baqdaad iyo Jambaluul iyo meelaha ee maanta qudaarta iyo mooska iyo adduunyada ee ay ka yimaadaan ee dhinaca Jambaluul la yidhaahdo ee xagga iyo maaragtay ee beerihii ku yiila iyo ras iyo beerihii kale dhinaca Sagaalaad iyo Gurgaati iyo maaragtay marka laga yimaado ee iyagana maaragtay ee Ilaahay kuma samadiiday Gaalawar iyo Mareere iyo Zabiid iyo Caanool iyo marka Koonfur Galbeed xaggeeda aad aadid iyo maaragtay Moordiila iyo Rakhayle iyo Sabiid, dhulkaasoo dhan ilaa Idimow waxay noqdeen ayagana biyaha ilaa iyo Beledel Aamiin kuwa is haysto oo Awdheegla hadda gooray ayadana ay ku darsoomi doonto saacado yar ayaa ka xiga daadkaasi haddii ayaga ay sida ay ku socdaan ee xawligaasi ay u sii gudbaan.
Marka daadadkan cusub ee iminka fatahaaddan webiga uu sameeyey, ma roobabkii habeenadan da'ayaa mase webihiiga karkaarka soo jabiyo biyihiiga ka batay?
Wallaahi aanan ku dambaabin Xasan Kaafiyow, xiliyada lagu soo aadiyo ama ay webigan ee soo buux dhaafiyo waxaad moodaa marka inay ay helayaan akhbaar beerihii way u aarmeenoo maanta ee aarankaasi inay u soo go'aan dalag ee ayaga aad iyo aad ay ugu baahi beelaan ayaad moodaa in taar maartay marka la qabadsiiye la yidhaahdo ha lagu sii fasaxo biyaha ee sida ay ayaga ay u soo qulqulayaan ama webiga wakhtiga ayaga ay u baahan yihiin ay u weynayaan. Waa wax aanan ku dhisnayn period ama wakhtiyadii dadku ayaga ay qiyaasta ka qaadan jireen, xilliga webiga uu imaanaya ay garan jireen, xilliga uu guraya ama hoos uu dhacaya ay garan jireen. Hadda waa uncontrolled. Webiga waxa waaye waad aragtay, Beledweynuu ka yimaadaa, Feerfeeruu soo maraa, buuraha Etoobiyuu ka soo baxaa, intaba waa la eegayaa ilaa ayaga ay Jowhar ay soo halakeeyaan, ay soo burburiyaan ee dhulkaasi iyo tuulooyinka dadka la midka oo sidaasoo kale Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo aan waxba isba dhaamin labadaba ma artay markay ay buux dhaafiyaan ayaa gargaarka wuxuu ka bilaabanaya wixii Jowhar ka kor. Haddii yaarayd haddii dhinacaas loo jeexi lahaa webi waqtigan oo kale, wallahi waa ficnaan lahayd Galmudug iyo dhulkaas iyo ayagana ay ka dhargaan oo ayagana biyahan ee meel cidla ah ee dadkan ay halakaynayaan xataa mashruuc bay u noqon lahayd aan qaba.
Maamulka degmada Afgooye ma la xiriirtay? Ma kaaga warrameen dhibaatada jirta? Dad go'doon ku jirana ma jiraa tuulooyin ama dad go'doon ku jira oo u baahan maanta in la samato bixiyo? Ilaa deegaankeed xildhibaan u tood ka soo jeedaay.
Xasan Kaafi, aad iyo aad weli waxaa kala go'i doono haddaanan loo gurmanin Xamar iyo Afgooye ayaa kala go'i doono. Afgooyena waxay isku xirtaa saan kuu sheegay gobollada Soomaaliyeed oo maanta marka loo baxayo dhinaca Kisimaayo iyo dhinaca Baydhabo iyo dhinaca maaragtay Hiiraan ee ilaa iyo Soomaaliya waqooyi adiga aad sii aadid, oo ah waddada istiraatiijiga ee Xamar ka baxdo ee meelaha ayada iyo Balcad labadaasi ee ay yihiin kuwa haddii Aanan dhinac weliba aanan laga ilaalinin oo ayaga aanan nolosha ee Xamar kaga imaanaysa oo aanan laga sii fakerin. Dad baa Xamar waxay ku qiimeeyaan dekada iyo airboorka. Xamar haddaanan khudaar ka soo gelin, cunto badar iyo masago iyo wax la cuno aanan ka soo gelin gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo inta kasii koraysa ee labada albaab laga soo gala ay tahay Xamar saaki waa laga dareemaya haddaanan xoolo ka soo gelin inaanan hilib lagu cunaynin, in aanan canjeero lagu dubanaynin. Waxay noqonaysaa Xamar meel go'doon ah, ayada laftirkeeda laga dareemo dhibaatada ay ku timaado labadaasi gobol iyo wadooyinkaasi muhiimka ee halbowlaha ah ee u dhigma Baabulmandab iyo Suweys Kanaal haddaanan wax laga qaban.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo u warameeyey Xasan Kaafi Qoyste.